Waa idin salaamayaa Soomaaliya. Maanta Cafar baan la hadlayaa, maaxiseeni negaaseeni afkooga intaan ka aqaano wey. Nin la yidhaahdo Abrahaam Ibraahim Cali Xumad, Abrahaam Cali Xumad la yidhaahdo, oo nin aqoon leh ayaan rabaa, oo aad constructive hadalkiisu yahay, oo fariin one minute ii soo diray baan rabaa inaanu jawaabo. Abrahaam wuxuu yidhi: Isaaqan annagaad noo isticmaasheen iyo Samaroon markaad kuraasta iyada siinayseen ee dalka ku wareejinayseen, Cafar nacayb bay idinka ahayd, sidaa darteed baad dhulkii oo dhan ugu wareejiseen. Ma maantaad aragteen dalkan haddii uu wareegana waxaa mas'uul ka ah inuu wareego Ciise iyo Mamaasan ayaa ka mas'uula. Horta dhibaata markay dhacdo ee dalkiiba halis ku jiro, in faraha laysku fiiqanaayo ma fiicna, inaad kor uga baxda weeyi. Ha noqon kuwa Somaliland laydhaa baa jira oo dowlad maamul beeleed ayaa ku duulay reerka la yidhaahdo Daarood, Dhulbahante, Harti ku duulay. Way jabeenoo xagga samadaa laga jabiyey. Markay soo jabeen, waan jabnay, way diidan yihiin. Waxay idhaahdaan waxaana jabiyey Garxajis, Waddani baana jabiyey yidhaahdaan. Marka waxay diidan yihiin inay jabeen. Marka maanta inaad farta nagu soo fiiqdo waa taasoo kalunbay ka dhiganta. Inaad kor uga kacdaa loo baahan yahay hadal intaas oo tidhahda Jabuuti innagaa leh, xaaladdeedana waad arkaysaa, dalkii lala wareegay, sideen wax uga qaban lahayd? Wataa taasaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo dalkeennii waa lala wareegay, si sharci darre ah loola wareegay, albaab sharci darraa laga soo galay. Markaa markay ka baxayaanna waa in daaqad laga saaraa, maaha albaabkii ay ka soo galeen, waa in daaqad sharci darraa laga saaraa. Waxaa tidhi haddii shaqa lagu siiyo inaan kula shaqeeyaan rabaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaya. Haddii shaqa la siiyo dalkan inaan wax ka qabto, lay oggolaado ama lay magacaabo, adiguna waad ila qabanaysaa. Taasi horta iyada hoosta ka xariiq. Dal walba wuxuu leeyahay, Abrahaamow, waxa la yidhaahdo marti iyo mudane ayuu dalku leeyahay. Dal walba waxaa jira dad u dhashay iyo dad Waddani noqday sharci kadib, amba aabbihii ha ku dhasho amba isagu ha ku dhasho, oo sidaa sharci ku helay, oo waa Waddani, waa muwaadin isaga laftiisu. Laakiin dalkan Jabuuti waxaa mudane ah Cafar iyo Ciise, Cafar iyo Ciise ayaa mudane ah. Dad badan baa kuraastooda laga qaaday, sida adigoo kale waan u malaynaya. Adiga laftaadu waxaad tiri 10 sano aan u shaqaynayay maamulkan. Maamulkan waa maamulka dalka wareejiyey. Haddaad 10 sano u shaqaynaysay, adiga laftaadu dee aggressionka ka mid baad noqonaysaa, oo anigu kama shaqaynba, weligay kama shaqayn, waad ka mid baad noqonaysaa. Marka dalkan Jabuuti waxaa jira in mudanihii dhulka yaallo oo ay martidii sarrayso. Siyaasad xumaa taa keenaysa, ma ahayn cid lagu xumaynayo, ma ahayn Samaroon iyo Isaaq idinka laydinkuma xumaynayn. Samaroonna waxba kuma hayo meesha. Reerka ay waa reer Abaar Awal la yidhaha, Isaaq maaha, waa Abaar Awal baa la yidhaha reerkan la wareegay dalka. Marka sidii dalkeennii wax uga qaban lahayn baa lagaa rabaa inaad sheegto ood kor uga kacdo. Ciisow, dembiga adaa leh inaad farta nagu soo fiiqdo, waayo waxaa inoo yaalla dalkeennii waa lagu kala tegey. Waxaan soo dhigay 63 guddoomiye amba agaasimo una, 63, 63 baabuur bay leeyihiin, 63 guri bay leeyihiin, 63 boonis oo mas-uuliyadda ay hayaan bay leeyihiin. Mishaarkay qaataan ninka ugu yar waa 5,000 iyo 10,000 baa u dhexaysa. Waa dhaqaalaha intaa leeg. Mid walbana halka uu joogo boqolaal baa ka hooseeya oo iyagu keeneen. Markaa kuraastaasi idinkana way idinka maqan yihiin, annagana way naga maqan yihiin. Xataa golihii baarlamanka guddoomiye ku-xigeen baa la keenay, waanad joogtaan idinku baarlamanka, waanu simannahay. Waxay ahayd tuub baan u qaybsannay oo idinku Soomaali maydaan ogolayna, annagaa wax ka siinay Soomaalida ku wareejinnay oo qaybtayadii wax ka siinay. Idinku maba aydaan ogolayn Soomaali, waxba maydaan ogolayn. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dalkii inay la wareegeen. Soomaali lama wareegin, reer Habar oo laydhaa baa la wareegay oo dalkii la wareegay. Inta shaqaysa, inta madaxda maayna, inta kale laba doosay baan hayaa, tiradooda lama sheegi karayo inta ay leegyihiin. Wasaarad kasta oo ay joogaan madax ka yihiin iyagaa jooga. Waxaa ka mid ah baanka, qof idinkii kama shaqeeyo, Cafari kama shaqeeyo haba yaraatee. Miisaaniyadda qof Cafari kama shaqeeyo. Boorka saliidda shidaalka laga keeno qof kama shaqeeyo aan iyaga ahayn kama shaqeeyo. Wasaaradda waxbarashada hadduu director yahay iyo hadduu kormeere yahay, inspector yahay iyo hadduu meel walba, waxa iyagaa ka shaqeeya oo waa dhulka lala wareegay. Kollay adigu waad og tahay ee iyagu waa ixtilaal, waa dhul la qabsado lala wareegay.
Marka dee dhulkeenna inaan u gurmanno, anigu diyaar baan, adiguna soo diyaar garow. Madaxweynahana waa aniga ka codsaday inuu meel noo magacaabo si aan dalka wax uga qabanno. Haddayna wax ka qabanna, wallaahi meel dheer baa laga doonayaa dalkeennii. Waa lala wareegay bilmacnaa kelima gebigiisiiba, martidii baa la wareegtay, mudantiina waa dacas, mudantiina waa dacas. Waad aragtaa maanta Jabuuti wax alla waxaan ka nahay ma jirto. Martidii baa la wareegtay oo awooddii haysata oo dhaqaalihii haysata oo meel walba haysata. Taa waxaa ka daran, Abrahaamow, bilahan ugu dambeeyey Jabuuti unbaa laga caayaa Somalilaanta. Qolada halkan joogtay, qoladan Jabuuti nala joogta wey kuwan Somaliland madaxda ka, Jabuuti unbaa laga caaya habani dharaar. Malaa idaacadaha ma dhegaysatida. Islaantii hadasha amba odaygii hadla amba kii walanay hadla amba kii dib jiray hadle, maamulka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, dowladda Jabuuti buu ku sheegaya waa cadow buu leeyahay, waa cadow, cadowga iyaga weeye Jabuuti, cadowga iyaga weeyaan. Macnihii cadow bayba inoo arkaan. Markaa ninkan cadowga kuu arka inuu halkan kula joogo, waxa weeyaan cadow kula walaala ayuu noqonayaa. Marka af Soomaaliya marka lagu sheego, cadow kula walaalo noqonaya. Markaa diyaargarow, haddii anigu aan hawshaa galo, adiguna waad ila galaysaa. Aad iyo aadna waan kuu soo salaamaya Abraham, adiga iyo Cafartaba aad baan idiin salaamaya.